Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah munaasabad lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo soo gaaray Beledweyne oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Xildhibaanada golaha shacabka oo meel mariyey laba xubnood oo uu soo magacaabay gudoomiyaha golaha shacabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland. Weerar madaafiic ah oo lagu qaaday saldhigga ay ku sugan yihiin ciidamada Liyu Boolis oo markaasi ku taala Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan ciidamada Tigree oo biliqaystay shidaal ay lahaayeen Qaramada Midoobay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaya. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Anigu waxaan ahay Shukri Bareere Maxamuud.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso. Xaase Somtel ka cusub?
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido. Hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido. Ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee munaasabad lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne, sida uu warkan ku faahfaahinayo Maxamed Cismaan Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona si weyn loogu soo dhaweeyey Beledweyne. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, ku-xigeenkiisa, qeybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Safarkan oo ahaa safarkii ugu horreeyey ee ra-iisul wasaaruhu uu ku yimaado Beledweyne tan iyo markii xil loo magacaabay ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee deegaano badan oo gobolka Hiiraan ka socdo. Soo dhoweyn kadib, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa goobta munaasabadda soo dhoweynta ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare, waxaa sharaf weyn noo ah inaad ugu soo noqoto Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne aad maanta ku sugan tahay. Safarkaagu uu yahay safarkii ugu horreeyey. Runtii ummadda Hirshabeelle waa xusiisan doontaa meel ay ugu wacan tahay wanaaggaas iyo sidaad u qaybaysa. Marka ra-iisul wasaare, adiga wafdigaaga mar labaad mar saddexaad soo dhawaada leeyahay. Sidaad soo tahayba, waxaa ka socday Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, howlgallo ballaaran oo abaabulan oo bulshadu ay si maaragtay aan kala heb lahayn iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ay uga qayb qaateen sida cadowga la isaga dulqaadi lahaay. Runtii waxaan rabaa inaan idhaha qof kasta ay gacan ka geysatay, hadday bulshada tahay qeybaheeda kala duwan iyo maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo ciidamadaba, inay idhaha waa mahadsan tihiin. Runtii waxaad la tustay Soomaaliya in eriyaha la iska tuuri karo, nimankan cadowgana la iska dulqaadi karaa tusteene. Waad ku mahadsantihiin ayaan leeyahay ummadda ku nool saddexdan degmo, Beledweyne, Maxaas iyo Matabaan, abaabulka aad muujiseen. Waxaan leeyahay mahadsantihiin, hala siiyo.
Mudane Ra'iisul Wasaare, maalmihii soo dhaafay waxaan ku sugnay aniga, madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdi kaleeto ee degmooyinka gobolka Hiiraan, sida degmada Buuloburte, degmada Maxaas iyo degmada Matabaan. Ujeedka safarkeena wuxuu ahay inaan dhiirigelino xoreynta iyo dagaalka lagu jiro nimankaas cadowga ah, inaan dhiirigelino.
Hadlayo magaca reer Beledweyne, reer Hiiraan iyo reer Hirshabelle oo dhanba, waxaan rabaa inaan kaaga mahad celiyo anoo wafdiga qayb ka ah, haddana inay sharaf noo tahay in ra'iisul wasaarihii ugu horeeyey inuu nagu soo booqdo, weliba waqti aad iyo aad iyo aad u adag oo marxalad adag shacabka ay taagan yihiin, abaar iyo amni darro isugu darsantay. Waa labada shay oo laga duceysto. Ra'iisul wasaare, aad iyo aad aan horta arrintaas ugu bogaadinayna, annagana sharafay noo tahay haddii aynu nahay dadka reer Hiiraan iyo reer Hirshabeelle iyo reer Beledweyne magacaaga. Waxaan rabaa inaan si gooni ah u bogaadiyo. Inta aan bogaadinta gelin, waxaan rabaa arrinta abaarta oo Soomaaliya dhan dhowr iyo toban gobol ay ku habsatay, annagana qayb aynu ka nahay. Horta Ilaahay inuu abaartaas naga.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Inaan idhaahdo inaan halkan waxaan u nimid annagoo ogtihiin inaan cusubnahay. Xukuumadda waqti dhow waa la dhisay, hadda xil wareejintii la sameeyey 2 beri oo waxaan soo gallay aan retreat u bixinay oo wasiiradu ay si gaara uga sheekaysanayaan wixii la qaban lahaa iyo sidii loo qaban lahaa. Maanta ayay shaqadii wasiirada si rasmi ah u bilaabatay. Sidaa darteed waa cusubnahay, duruuf adagna waa nagu bilaabatay oo ku bilaabanay iyadoo waddanka abaara ka jiraan, ayadoo inta badan dalka aad ogtihiin dhibaatada haysata oo nimankan ay dhibayaan. Xilligaas ayaan ku soo aadnay. Waxaanu ka dhiganay waxa horteginta u leh dowladdan inay noqoto in cadowga la iska xoreeyo, isla markaana laga jawaabo abaaraha ba'an ee dalkeenna haysta. Waxaan ka hadalnay meel walba, waxaan samaynay institutionkii ka shaqayn lahaa oo maaraynta musiibooyinka, oo aan ku faraxsanahay in guddoomiyaheedii uu halkan fadhiyo, idinlana sii joogi doono maalmo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan isku daynay inaan waxa ugu badan ee aan kari karno kaga jawaabno arrinta hadda ka taagan halkan Buulo Burdo, oo ayadana aad ogtihiin dhinac walba muddo dheer ka xidhnay. Waxaan u dirnay raashin, halkanna waan usoo dirnay. Haddana guddoomiyihii wuu sii joogi doonaa, kuurgal iyo sii wadid gargaarkaas ayaana socon doonaa. Waxaana halkan runtii u imid ayada lafteeda oo lagu baaqayaa inaan tuso caalamka iyo hay'adaha gargaarka iyo NGOska iyo donorska iyo Soomaalidaba inaan tusiyo meeshaan inay ka jirto xaalad bani aadamnimo. Sidaa darteedna Beledweyne laga soo bilaabo, deedna dalka lagu sii faafo, maadaama sida la sheegay ilaa 150 kilomitr iyo ka badan la xoreeyey, maadaama ceelashii dadka laga gubay, maadaama ay ka dhalatay dabcan xaalad bani aadamnimo iyo qax. Waxaa lagama maarmaan ah in loo soo gurmado dadka Soomaaliyeed si loo kaalmeeyo. Si aan marka arrintaas hormuud ugu noqonno una tusino dadkanaga inaan annagu u taagannahay, ayaan idinku soo bilaabay booqashada idinku soo bilaabay. Waxaana rajaynayaa inaad maalmahan arki doontaan dad badan oo halkan imaada oo arrintaas xalkeeda insha Allah raadinaya. Dowladdeenna waan ogahay tabarteenna, laakiin marka koowaad waxaan rabaa inaan dhaho waa idin garab taagannahay ciidamadeenna xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta oo ay wasiiradu kow ka yihiin, xildhibaanadu ku jiraan iyo madaxda kale. Insha Allahu waxaan idinla garab taagnaanaynaa hiil iyo hoob, mana idinka tegaayo haddii Ilaahay idhaahdo. Taas waa marka koowaad. Qodobka labaad, arrintaa gargaarka Ilaahay idankiis waan bilownay, baaqna waan diraynaa, wayna socon doontaa haddii Ilaahay. Taasna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo hadda ugu darnaa oo ahaa midda ceelasha, waxaan ballan qaadayaa Labadaas ceel si deg dega in lagu bilaabayo oo ay xukuumaddu arrintaas ay jeebkeeda ka bixinayso.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa meel mariyay laba xubnood oo uu soo magacaabay gudoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Sakariye Bashiir ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, waxaana shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Kulanka intuu socday ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka waxay ku ansixiyeen habdhowr ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Xildhibaan Sahra Cabdulaahi Cigaal iyo habdhowr ku-xigeenka labaad Xildhibaan Cabbaas Cali Ibraahim, kuwaas uu soo magacaabay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxaana codka u oggolaaday 175 xildhibaan, laba xildhibaan ayaa diiday halka laba xildhibaan oo kale ay ka aamuseen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay in labada habdhowr ku-xigeen uu soo magacaabay kadib markii uu la tashtay ku-xigeenadiisa uuna ilaaliyay nidaamkii loo soo maray magacaabista. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa kulanka ka jeediyay warbixino la xiriira dhibaatooyinka ka jira deegaano ka tirsan gobolka Bakool, halkaas oo dhowr jeer weerar ka geysteen xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, siduu ku waramayo Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha la socday oo aad u kooban ayaa waxaa garoonka ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo kadib loo galbiyey qasriga madaxtooyada. Ilo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in safarka madaxweynaha uu qaadan doono muddo 2 cisho ah, islamarkaana uu wadahadallo la yeelan doono madaxda sare ee maamul goboleedka Puntland, maadaama uu haatan madmadow soo kala dhex galay xiriirka labada dhinac. Sida aan xogta ku helayno ayaa ah ujeedka madaxweyne Xasan oo ah isu soo dhowaanshaha dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland, iyadoo la rumaysan yahay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni aanan ku qanacsanayn wixii ka dambeeyey markii Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay. Siciid Deni ayaa aad ugu rajeynayay inuu helo xilka ra'iisul wasaaraha ama la siiyo maamulka Puntland, labadaasiba ma aysan dhicin, waxa uuna madaxweynaha xilka ra'iisul wasaaraha siiyey Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda maamul goboleedka Jubbaland. Safarka madaxweynaha ee Puntland ayaa noqonaya kii saddexaad uu ku tagayo maamul goboleedyada tan iyo markii dib loo doortay doorashadii 15-kii Mey, waxaana uu horey u soo booqday dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, booqashada madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku soo aadeysa xilli xasaasi ah, islamarkaana ay dalka ka jiraan duruufo amni iyo xaalado nololeed oo ku saabsan dhinaca abaaraha.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ciidanka Tigree ay billiqaysteen 570,000 oo litir oo shidaal ah kadib markii ay si xoog ah kusoo galeen xarun ay leedahay hay-adda cuntada ee WFP oo ku taala magaalada Maqalla, sida uu xaqiijiyay madaxa hay-addaasi. Baqaarka barnaamijka cunada adduunka ee Maqalla waxaa xoog ku galay ciidamada Tigree, kuwaasi oo qaatay 12 booyadood oo buuxa oo shidaal ah oo ay saaran yihiin 570,000 oo litir oo shidaal ah. Kooxda goobta joogtay kuma guuleysan inay ka hortagaan bililiqadaas, ayuu yiri afhayeenka xogeyaha guud ee Qaramadii Midoobay oo bayaan ka soo saaray dagaalka kasoo cusboonaaday Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigree. Warkii caalamkana waa iga intaa, tan iyo kulanto dambe, sidaas iyo nabadgelyo.